Ninkan dhallinyarada ah ee aad u jeedaan, marka ugu horraysa waxaan arki karnaa asagoo imaanaya halkan. Meeshan uu imaanaya ma garanaysaa waxa asiga uu ka iibsanayo? Halkan wuxuu ka iibsanayaa hadda hubkii uu ku samay lahaa ficilkii argagax badan lahaa ee gilgilay gebi ahaanba waddanka Austraaliya. Kaamirooyinka ayaana si live u duubayo tillaabo walboo ninkan uu qaadaya ka hor intuusan samaynin dhacdadii argagaxa badan laheed ee asigu uu samaynayay. Dhab ahaantii ninkani waxaa la arki karaa hadda in uu markaasi soo gatay hubka. Markii asaga hubka uu soo gatay, 2 maalin kadibna wuxuu ku dhaqaaqi doonaa ficilkiisii argagaxa badan lahaa. Markaana ma u jeedaa, asaga wuxuu isku diyaarinayaa in uu sameeyo ficiladiisii argagaxa badan lahaa. Mar kale waxaan arki karnaa ninkani oo halkani boorso ay u saaran tahay. Hadda markii asiga boorsada halkan ay u saaran tahay waa markii uu ka soo farxashay ficilkiisii argagaxa badan lahaa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, waa kuma ninkani dhallinyarada ah? Waase kuma qofka dhibanaha ah ee ninkani sida argagax badan leh uu u dili doonaa? Waase maxay sababta keentay in la dilo dhibanahaasi? Maxay ahaayeen caddaymihii ugu muhiimsanaa ee dembibaarayaashu ay heleen? Dilaagani halkee uu ku dambay doonaa masiirkiisa? Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxay ayaan ku falaqay doonnaaye nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Saaxib, adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo communitiga quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalmahan waa soomantihiin, mar walba like waan idiin xasuusinayaa insha Allah, ee halkaaga like ha iloobin. Dhacdada maanta muuqaalkan aan ku soo qaadan doono waxay nooga imaanaysaa, saaxiibayaal, magaalada Sydney ee waddanka Austraaliya, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Sans Souci oo ku taalla koonfurta magaalada Sydney. Xaafadan ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a xaafadaha ugu quruxda badan ee ku yaalla magaaladaasi Sydney ee waddanka Austraaliya. Waa mid ka mid a xaafadaha inta badan ay yimaadaan dalxiisleyda timaado magaaladana Sydney. Haddaba halkan waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Lily James. Gabadhan ayaa la sheegaa in ay dhalatay taariikhdu markay eeday May 21-deeda sannadkii 2002-dii, taas oo ka dhigan xilligii dhacdada ay ku dhacaysay oo ah sannadkii 2023-da gabadhan in ay jirtay da'da 21-da sano. Gabadhani waxaa la tilmaamaa iyadu inay ahayd qof aad u dadaal badan, waxbarashadeedana way ku fiicnayday marka loo fiiriyo ardayda asaageeda ah. Waxaa la sheegaa gabadhan yaraanteedii inay ahayd qof aad u jecel dabaasha iyo isboortiska, taas oo ugu dambayntii gabadhani sabab u noqotay inay horumar ka gaarto dabaasha iyo isboortiska. Markii sannadkii 2021-da la soo gaaray oo ay dhammaysay dugsigeedii sare ee juniorka, ugu dambayntii iyadu waxay ku biirtay jaamacadda, halkaas oo iyadu ay ka bilowday wixii ay hore u jecleeday yaraanteeda, waana kulliyadda isboortiska. Gabadhan intii ay dhiganaysay kulliyaddeedii isboortiska ee jaamacaddeeda, maadaama arrimahan ay ku fiicneeday yaraanteedana ay aad ugu wacneeday, waxaa soo dalbaday iskuul lagu magacaabo Saint Andrew Cathedral School. Iskuulkan ayaa lagu tababaraa dadka isboortiska baranaya. Sidaa darteeda gabadhani shaqadaasi way aqbashay oo ugu dambayntii halkaa waxay ka noqotay qof macallimad oo coachka ah. Xilli xilliyadeeda ka mida waxay aadaysay waxbarashadeeda jaamacadda, marka kalena waxay ku mashquulsaneeday shaqadeeda. Nolosheedana waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan run ahaantii. Gabadhani halkaasi waxay iska barteen nin 24 sano jir ahaa oo lagu magacaabay Paul Jason. Ninkani asal ahaantiisa wuxuu ka soo jeedaa waddanka Holland, asagoo halkaasi ku dhashay. Familkiisana waxaa la sheegaa inay ahaayeen famili taajiriin ah. Ninkani dhallinyarada ah iyo familkiisa waddanka Austraaliya waxay soo degeen taariikhdu markay ahayd sannadkii 2015-tii. Wiilkan iyo familkiisa markii ay soo degeen waddanka Austraaliya, ninkani dhallinyarada ah wuxuu aad u jeclaa isboortiska, asaga oo ku biiray iskuulkani lagu magacaabo Saint Andrew Cathedral School. Iskuulkan ayuu ku biiray, markii dambena wuxuu noqday qof professional ku ah ciyaarta.
Taas ayaana keentay ugu dambayntii wiilkan in laga shaqaalaysiiyo iskuulkii asagu uu wax ka baranayay. Sidaa ayuuna ugu dambayntii uu ku noqon doonaa qof coach ka ah halkan oo macallinka ah. Wiilkani waxaa la sheegaa markii muuqaalkiisa aad fiiris inuu ahaa qof aad u wanaagsan, soo jiidasho leh, himooyin sarena leh, dadka inta badan way ammaani jireen. Waxaa la tilmaamaa wiilkani hore inuusan wax dembi ah uusan u soo samaynin inta uu joogo waddanka Austraaliya. Asaga iyo Liilina halkaa ay isku barteen, maadaama iyagu halkaasi wadajir ay ugu shaqeeyaan oo macallimiin ay ka yihiin. Maalin taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 25-teeda sannadkii 2023-da, Liili ayaa ka baxday gurigeeda iyadoo aaday goobteeda shaqada, waana iskuulka iyada coachka ay ka ahayd, iskuulka oo lagu magacaabayay Saint Andrew Catholic High School, iskuulka oo dadku lagu training gareeyo, gaar ahaan dadka sboortiska baranayo. Maalintani si wanaagsan ayay waalidiinteeda iyo familkeedaba u soo macsilaamaysay sida caadada ahaydba, balse xilli dambe oo habeenkii markii la gaaray, taariikhduna isku beddeshay Oktoobar 26-deeda, gabadhani waalidiinteeda way tabeen oo marnaba guriga iyadu kuma soo laabanin. Sidaa darteeda waalidiinteeda waxay u qoreen farriimo. Farriimahaasna waxaa la ogaaday inay marnaba iyadu hawada ay ku jirin oo qadka ay ka maqan tahay. Tillaabada xigta ee waalidiinteedu ay qaadeen ayaa ahayd inay nambarka inantooda ay wacaan, balse waxaa loo sheegay nambarka gabadhooda inuu hawada ka maqan yahay, uu sidaa uu u dansan yahay. Markii waalidiintani sidaas ay ogaadeen, isla markiiba way shakiyeen. Deetana tillaabada xigta ee waalidiintan ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay si deg deg ula xidhiiraan laamaha amniga ee booliska, iyagoo dhahay: "Inanteennu caawa marnaba guriga kuma soo hooyanin, fadlan waa inaad si deg dega arrintaas u baartaan oo aad uga howlgashaan." Xilligii subaxa markii la gaaray, taariikhduna ay ku beegneeday Oktoobar 26-deeda sannadkii 2023-da, mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga, iyada oo loo sheegay gabadhan iskuulka ee ka shaqaynaysay meydkeeda in laga helay. Halkaas ayay tageen dembibaarayaashu, goobta ayay hareereeyeen. Meeshaas markii ay tageenba waxay ka soo qaadeen gabadha lagu magacaabo Liili. Markii meydkeeda halka ay ka heleen, dembibaarayaashu waxay dareemeen gabadhani jidhkeeda in lagu dhuftay shay bir ah oo aad u xooggan. Deetana waxaa la geeyey gabadhani meesha meydadka lagu baaro. Dhakhaatiirta ayaa sheegeen gabadhani jidhkeeda in lagu dhuftay shay bir ah oo aad u xooggan, sida buris iyo wax la mid ah. Taas ayaana keentay ugu dambayntii gabadhan inay dhimato. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen jidhkeedu ilaa iyo 25 meelood in lagu dhuftay birta, gaar ahaan madaxeeda ayaa aad loogu dhuftay, sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirtu. Haddaba markii dhakhaatiirtu natiijada ay ka soo baxday, isla markiiba dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaritaankooda ay dardargeliyaan oo baaritaan xooggan ay sameeyaan. Tillaabada ugu horraysa ee dembibaarayaashu ay qaadeen ayaa waxay ahayd iyagu in ay fiiriyaan kaamarooyinkii ku xirnaa gabadhani iskuulkii ay ka shaqaynaysay hareerihiisaba. Maalintani taariikhdu ay ku beegnayd Oktoobar 25-teeda, weliba saacaddu markay ahayd 1:30 PM, halkani waxaa lagu arki karaa ninkani oo warwareeganaya goobtan. Ilaa iyo hadda ninkani lagama shakinin oo muuqaalkan marka ugu horraysa ee dembibaarayaashu ay arkeen wax shaki ah kama muujinin, sababtoo ah ninkani meesha ayuu ka shaqeeyaa, goobtan in uu socdan waa wax iska caadi ah, mana wato hadda wax looga shaki karo ninkan. Balse sababta keentay ninkan in laga shakiyo waxaa weeyaan habeenkii xilliga fiidka markii saacaddu ay soo gaartay 7:14 PM, taariikhduna ay ku beegneed Oktoobar 25-teeda, xilligaasi waxaa la arki karaa ninkan oo boorsadiisa wata. Wakhtiga ninkani boorsadiisa uu wato waa markii asaga uu ka soo farxashay gabadha dhibanaha meydkeeda. Haddana wuxuu isku diyaarinayaa qaabkii asaga uu ku baxsan lahaa amaba nafsadiisa uu ku dili lahaa. Haddaba ninkani wuxuu asaga aad iyo aad iskugu diyaarinayay xilligani qaabkii uu u baxsan lahaa goobta faldambiyeedkan uu ugu carari lahaa. Taas ayaana keentay hadda ninkan inay ka shakiyaan dembibaarayaasha. Waxyaabaha dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah maalintii taariikhdu ahayd Oktoobar 26-deeda oo gabadha dhibanaha meydkeeda la baarayey, Xilliga rasmiga ah ee gabadha dhibanaha la dilay in ay ku beegneed xilliyadii fiidka, taariikhduna ay ahayd Oktoobar 25-teeda, weliba saacaddu markay ahayd 7 PM ilaa 8 PM inta u dhexaysay ayaa gabadhani la dilay. Sidaa ayay xaqiijiyeen markii dhakhaatiirtu baaritaan xooggan ay ku sameeyeen gabadha lagu magacaabo Lili. Haddaba si ay u helaan dembibaarayaasha caddaymo kale oo dhammaystiran, iyagu waxay ku mashquulsanaayeen in ay fiiriyaan kaamarooyinkii iskuulka ku xirnaa iyo waddada iskuulka hoos timaada kaamarooyinkii ku xirnaa ayay ku mashquulsanaayeen inay wakhti badan ku bixiyaan, taas oo ugu dambayntii keentay inay helaan muuqaal kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Taariikhdu markay Oktoobar 25-teeda, xilli fiid ah, saacadduna ay eeday 8:47 44 second PM. Xilligaasi waxaa la arki karaa ninkan oo gaarigiisa halkani baakintay. Goobtan ayuu baakintay. Meeshan waa meel aad ugu dhow iskuulka. Xilligan ninkan wuxuu si toos ugu imaaday meeshii dilku uu ka soo fuliy oo ahayd iskuulkii ay ka wada shaqaynayeen asaga iyo Lili. Nuuca gaarigiisa waxaa lagu magacaabaa Silver Lexus Sedan. Gaarigiisa ayuu ninkani ka soo degay xilligii saacaddu ay ahayd 9:04 PM. Markii ninkani gaarigiisa uu ka soo degay, hadda waxaa la arki karaa inuu waddada socdo. Meel weliba aad ugu dhow gaarigiisa ayuu ag socdaa, asaga oo gadaal ay ugu xidhan tahay boorsadii aan arkaynin markii iskuulkuu ka soo baxayay ninkani. Haddaba muuqaalkan ayaa wuxuu ahaa muuqaal ninkani lagu sii tixraaci karo. Saacaddu markay eeday 9:12 PM, mar kale waxaa la arki karaa ninkan oo gaarigiisa ku laabanaya. Dembibaarayaashu gaarigiisii ninkani meesha uu kala baxayay tixraac xooggan ayay ku samaynayeen. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday ninkan inuu aaday meesha meydkiisa laga heli doono ee lagu magacaabo Diamond Bay, halkaas oo ah meel xeeb ah. Weliba xeebtaasi waxaa ka korreeya dhagaxyo sida buurta camal ah oo aad u adag. Maalintii taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 27-deeda sannadkii 2023-da, mar un waxaa la soo wacay booliska, iyada oo loo sheegay qof dhibana ah oo meyd ah in laga helay gudaha badda. Halkii ayay tageen, weliba ciidanka ku fiican dabaasha ayaa halkaasi tagay, iyada oo laga soo saaray gudaha badda ninkani meydkiisa. Markii dembibaarayaashu baaritaan xooggan ay ku sameeyeen iyaga oo dhakhaatiirtu kaashanaya, waxaa la xaqiijiyey ninkani inuu iska soo tuuray dhagaxyada adag ee badda korkeeda ah, asaga oo gudaha u gali badda. Taas ayaana keentay ninkani inuu sidaa ku geeriyoodo. Dhakhaatiirta ayaana arrinkaa xaqiijiyey, iyada oo dhakhaatiirtu ay kala saari waayeen xilliga rasmiga ee ninkani asaga uu badda gudaha u galay. Way xaqiiji waayeen dhakhaatiirtu, balse waxaa la aaminsan yahay sida dhakhaatiirtu ay qiyaasayaan ninkan inuu iska soo tuuray badda maalin ka hor marka loo fiiriyo xilliga meydkiisa la helay oo taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 27-deeda. Dembibaarayaasha ninkani goobtii meydkiisa laga soo helayay halkaas waxay ka sameeyeen baaritaanno aad u ballaaran oo qoto dheer. Meeshaas markii baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, halkaa waxaa laga helay mid ka mida weelasha qashinka lagu aruuriyo. Weelkaasi markii ay fiiriyeenna waxaa laga dhexelay AirPods ninkan uu isticmaalayey. Sidoo kale burris ninkan uu isticmaalayeyna waa laga helay, burriskaas oo ay aaminsan yihiin dembibaarayaasha inuu yahay midkii gabadha lagu dilay, iyada ooba laga xaqiiji doono gadaal dambe kaamirooyinka. Burriskaas ayuuna ahaa burriska lagu dilay gabadha dhibanaha ah. Balse dembibaarayaashu way ku guuldarraysteen ninkani dembiilaha ah ee nafsadiisuna halligay inay helaan teleefankiisa, si ay haddaba ogaadaan xaqiiqada rasmiga ee ninkan iyo sida gabadha uu u dilay iyo inta maalmood iyo asiga tixraaca uu ku samaynayay iyo farriimaha ay isdhaafsadeen dhibanaha iyo dembiilahaba. Dembibaarayaashu waxay ku dadaaleen inay la xidhiidhaan shirkadda taleefannada, taas ayaana ugu dambayntii u suurtogelisay in ay siiso xogta taleefanka ninkan. Markii dhaatada taleefankiisa ay heleenna, halkaas waxay ku ogaan doonaan dembibaarayaasha ninkani maalmihii asaga dhacdada uu sameeyey ka hor dhaqdhaqaaqyada uu sameeyey iyo farriimaha gabadha uu qoray iyo waxyaabo badan. Waxaa la ogaaday ninkani gabadhani inuu asaga mar walba u diri jiray farriimahan dadaad ah. Labadooda waxaa la sheegaa markay isku barteen goobtaas ay ka wada shaqaynayeen xiriir ayay lahaayeen.
Xidhiirkoodina markii uu socday muddo yar, ugu dambayntii gabadhani waxay go'aan ay ku gaartay ninkan inay sidaas xidhiirka ay ugu jarto. Waa sida ay sheegeen gabadha dhibanaha familkeeda. Sababta Liili ninkan xidhiirka ay ugu jartay waxa weeyaan, waxay ogaatay iyadu in uu ninkan yahay qof narcissistic ah oo aad u kontaroola nafsaddeeda. Taas ayaana keentay ugu dambayntii ninkan inay gebi ahaanba xidhiirkay u jarto, iyaga oo xidhiirkooda uu socday keliya wax ka yar muddo 5 wiig ah. Xilliga xidhiirkooda uu bilowdayna waxaa la ogaaday taariikhdu inay ahayd Sebteembar, xilliga gabadhani la dilayna waxay ahayd Oktoobar, taas oo ka dhigan muddo isbuucyo gudahooda in ay gabadhani xidhiirka ninkan ay ugu jartay. Arrintaasna waxaa laga xaqiijiyey gabadha dhibanaha familkeeda. Intaasi markii gabadha dhibanaha familkeeda laga xaqiijiyey, isla markiiba dembibaarayaashu waxay dib ugu laabteen ninkani farriimaha gabadha uu u qori jiray. Markii asaga xidhiirka gebi ahaan bay u jartay, asaga wuxuu bilaabay inuu masayro, asaga oo gabadha mar walba u diri jiray farriimahan dadaad, cagajuglayn iyo si joogta gabadha inuu uga hanjabay inuu dili doonaa. Mar walba asaga wuxuu ku dhihi jiray, "Waxaan kugu hayaa tixraac, ogsoonow, aniga waan ku dili doonaa." Sidaa ayuu asagu ugu hanjabayey. Hanjabaaddiisuna waxay yeeday mid xaqiiqo ah oo ficil ugu dambaynta uu ka dhigi doonaa. Dembibaarayaashu dhaqdhaqaaqa teleefankiisii ayay la socdeen oo baaritaan xooggan ayay ku sameeyeen. Waxaaba la ogaadayba maalinta dhacdada uu samayn doono 2 maalin ka hor. Maalintaas oo taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 23-deeda, ninkan wuxuu tagay meel subermarket ah, halkaas ayuuna ka soo iibsanayaa buriskii uu gabadhani ku dili lahaa. Kaamirooyinka subermarketkani ku xiran waxay duubayaan oo aan arki karnaa ninkan oo buriska halkaa ka iibsanayo. Tani ayaana xaqiijinaysa gabadha dhibanaha ah ninkan inuu ku dili buriska, buriskaas oo ahaa midkii laga helayay ninkani meeshii asagu isku dili meel aad ugu dhow. Waa caddayn aad iyo aad muhiim u ah. Dembibaarayaasha markii muuqaalkan ay heleen, 100% waxay xaqiiqsadeen gabadha dhibanaha ah in lagu dili buris, sababtoo ah dhakhaatiirtu markii ay baarayeen waxay sheegeen gabadhani jidhkeeda in lagu dhuftay bir aad u xooggan. Birta aadka u xooggan ee dhakhaatiirtu ay sheegayaan marka waxa weeyaan waa buriska ninkan uu ka soo gadanayay meesha subermarketka ah. Dilkani ninkan uu sameeyey waa dil ku talagal ah oo si heer sara loo qorsheeyey. Haddii ninkan uu noolaa lahaana waxaa lagu xukumi lahaa xukun adag, balse nafsadda ayuuba isdhaafsiiyey ninkani narsistiska ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa ninkani ku qasbi karaayo inuu gabadhani sidaas arxandarrada u dilo, weliba gabadhaas oo eeday qof macallimad ah oo nafsaddeeda horumar gaarsiisay? Dembibaarayaashu iyaga oo soo xiganayo farriimihii handadaadda ahaa ee ninkan gabadha uu u dirayey iyo sababta iyadu xidhiirka ay ugu jartay iyo waxyaabaha oo dhan iyaga oo soo xiganayo, waxay ku sababaynayaan sababta ugu weyn ee ninkan gabadha uu ku dili in ay tahay masayr. Sababtoo ah gabadhani dhibanaha markii ninkan xidhiirkay u jiraysay, familkeedu waxay u sheegtay ninkaas inuu yahay qof kontarool badan, sidaasi darteedana in ay go'aansatay inay xidhiirkay u jarto. Ninkani maadaama ay xidhiirka ay gabadhan ay u jarto, wuxuu go'aan uu ku gaaray asagana inuu gabadhani dilo. Sababta uu u dilayana waxa weeyaan, waa maxay sababta aad adigu xidhiirka aad igu jartay? Dadka nuucaanna waxaa loo yaqaanaa narcissistic. Narcissistic waxaa weeyaan markii aan qeexno qof masayr badan oo kontarool badan, sidoo kalena doonayo in mar walba la fuliyo waxa asaga keliya uu rabo. Qofkaas ayaa loo yaqaanaa narcissistic. Ninkani hadda sababta ugu weyn ee gabadhani asagu u dilay waxa weeyaan, maxaad adigu xidhiirka aad igu jartay? Sababtaa darteeda ayuuba gabadha u dilayaa. Waana astaamaha ugu waaweyn ee lagu yaqaanno dadka narsistiga ah. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu ay ogaadeen waxaa ka mid ah ninkani markii gabadha ay xidhiirka u jartay, mar walba inuu asaga gabadha uu u qori jiray hadallo ay ka muuqdaan masayr, asagoo dhihi jiray, "Rag kale ayaad xidhiir la leedahay." Mar walbana tixraac ayuu ku samaynayey, asaga oo Snapchatkeeda tixraac xooggan ku samaynayay markii ay fiiriyeen dhaatada teleefankiisa ninkan. Waxyaabahaas oo dhanna waxay xaqiijinayaan sababaha ugu waaweyn ee ninkani ku kallifaayay inuu gabadha dilo. Waxaa ugu waaweyn masayr Iyo in uu asaga ka xun yahay xidhiirka ay gabadhani ay u jartay. Sababahaas oo dhan ayaa ugu waaweyn ninkan inuu gabadha sidaa arxandarrada uu u dilo. Dhab ahaantii, Liili familkeeda waxay markaas iyagu ay sheegeen in ay doonayaan mag. Magtan waxaan ka doonaynaa, ayay dhaheen, maamulka iskuulkii gabadhan ay ka shaqaynaysay, sababtoo ah xilliga gabadhana la dilayay miyuunan iskuulka joogin qof waardiye ka ah halkaa. Balse waardiyaha gar ayuu helay, oo sababtoo ah labadani qof iskuulka waxay ka ahaayeen dad macallimiin ah. Marka waardiyahana ma arkin iyada oo gabadha la dilaayo, indhihiisana ma saarin. Taas ayaana ugu dambayntii keentay waardiyaha iyo iskuulkaba inay gar ka helaan gabadha dhibanaha familkeeda. Xaqiiqadii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Qof intaas oo sano waalidiinteeda ay wax barayeen, markii gabadhooda ay wax u noqotayna sidaas arxandarrada loo dilay, maxaad adigu dareemi kartaa? Haddaba daawade, su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, ninkaasi haddii uu noolaa lahaa, maxaad jeclaa leedahay in lagu xukumo? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay kiiskan? Bal insha Allah aragtooyinkiinna quruxda badan le nala wadaaga. Waan idiga mahadcelinayaa sida mar walba fikradihiinna quruxda badan leh aad halkan ugu dhiibataan oo aad ula falgashaan muuqaalka. Sidoo kale waxaan rabaa cillad maalmahani si guud u jirta in aan ka hadlo. Cilladdaasna waa qaybta codka. Qaybtaas codka waa cillad ka jirta YouTube-ka, balse muuqaalka markii aad daawanaysid, maaragtay, settingkiisa kore ku dhufo, kadibna audio track meel ay ku taalo ka tag, deetana waxaa ka sii tagtaa meeshay ku taallo Arabic original. Meeshaasi ku dhufo, codkuu kuu fiicnaanayaa. Cilladdaasi si guuday u jirtaa maalmahan. Marka insha Allahu sidaas ayaa maaragtay u xalli. Inta qof oo maaragtay markii comment aan ku soo qorayna arrintaasi ka faa'iiday, insha Allahu bal comment igula soo wadaago. Haddii maaragtay aad cilladdaasi ku qabsatay oo laakiin hagistaasi aad ku faa'iiday, comment igula wadaag. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.